Hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolka Saaxil ku gubtay 2700 oo kartoon oo digaag ah, kuwaas oo xumaaday islamarkaana ku jiray kontidhar qaboojiye ah, kana soo degay dekedda Berbera. Kadib baadhis ay samaysay khuburo hay-adda, waxaa la xaqiijiyey in digaaggaasi aanu haba yaraatay isticmaali karin bani aadamka, islamarkaana uu halis u yahay caafimaadka bulshada. Hay-addu waxay caddaysay in go-aanka lagu qaatay ilaalinta badqabka bulshada iyo ka hortagga in badeecad halis ah ay suuqyada Somaliland soo gasho. Maalmihii u dambeeyey Somaliland, hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa baadhaysay islamarkaana hubinaysay alaabaha laga soo dejiyo dekedda Berbera islamarkaana soo gala gudaha Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee hay-adda tamarta Somaliland ay gubto islamarkaana ay qabato 2700 oo kartoon oo digaag ah oo lasoo gelinayay gudaha dalka Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.